Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta mar kaleeto. Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Hadda ka hore waxaan iisoo bandhigay nusboos oo laba jidle ah oo 14 ilaa 15 intaas u dhexeey, laakiin hadda waaba kasoo raqiisa, 12,000 oo marooyaa. Waa boos laba jidle ah. Waa gurigan villada ujeediin. Haddii hadda ka hore aragteen wadadiisa waata majeedo villadaani mari gurigan villada oo kasoo horjeedaa. Wadadan waa wadada ka imaato kala wareega ee dhinaca Hormuud Dooraale, wadada ka imaato waaye, wadadiisa waaye. Nuskan andhe booskan gurigan sida u dhisan yahay wuu dhismaa. Haddii aa u baahatid dhulkan banaan oo hadda ujeedid waaye, kaasna masaajidka waaye. Wadadan kale wadadii kale hormareysa waaye, waa laba jidle. Jidka kalena waa kanaa. Booskan dhinacan jiingada uu ku aadan yahay, waana boos laba jidle ah waaye. Marka waxaan is dhahay bal mar kaleeto, inkastoo ayaantaan beec jirin, ugu celi. Waxaa lagu rabaa marka nuskan hadda lafihiisa 12,000 aa lagu rabaa. Asxaabta soo dhawaada, laba jidle waaye, xaafada deegaan waaye, dhinacan Hormuud Dooraale ee Buule Yebar agteed waaye. Waana dhul aada iyo aada u fiican oo jaanis ah. Waxa hadda saan duwa waxay tahay gurigaana ka dhisan, gurigaan oo daris leeyahay, waana boos laba jidle ah oo birima boos ah oo 12,000 lagu rabo, oo u jiro ilaa Ceelasha Biyaha 2 kilomitir iyo bar u jiro. Waana dhul aada iyo aada u fiican waay dhulka waa ka. Marka asxaabta waxaan leeyahay bal mar kale haddana haddii aad ka faa-iideysan kartid, waxaa laga yaabaa muuqaaladeen inay dad gadaal ay kasoo biiraan oo dad gadaal nagala socdaan ama dad markaas ugu horeyn muuqaalada ay daabtaan uu gaaro. Marka dee waxaan is dhahay marka asxaabtana bal mar kaleeto ugu celi. Waxa waaye saaxiibada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay waa ila socotiin, waa ila shaqeynosiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Xaafadana waa xaafada Buuliyabar ee Hormuud Dooraal agteed waaye. Marka booska laba jidlaha booskan waaye oo hadda kaamirada la dhex aadayo meesha mujid oo ujeediin waaye, laba jidlo waaye. Waxaan lagu rabaa 12,000. Wallahi niyo lacag mataala, lacagna ma jirto, dhulkiina waa raqiis weyaa, ma fahanteen? Idinkiina ma ka faaideyso. Hadhow marka dhulka qaali noqdaa waxay dhehaysiin nin dhul raqiis noo sheeg. Dhul haddoo raqiis yahay haddii laga faaideysan karo, hadhow kor oo kacaa, cirkoo galaa, waxna ma laga qaban karo. Laakiin hadda haddii wax haysatid waa goy kartaa. Booska kan waa kaamirada ku dhaxaa oo ku dhex jiro waaye. Haddii wax haysatid wax waa goy kartaa. Guryaha camal u dhisay aboo, filadan camal aa gurigaaga u taaganay. Marka waa boos hadda aada raqiis u ah oo hadhow aada wax kuu taraay. Marka asxaabi waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad oo baati waa kaa. 12 waaye lafihiisa waaye, 14 aan daraad sheegeen, 15 adi 2 bil kahor, 3 bil kahorna taan jeclahay. Marka xoogoo ninkan waa mashquul, marka xoogoona oo gedmi waaye. Mar kaleeta waxaan dhin asxaabta jaaniskan kale oo haddana lafihiisa yahay ha looga faa'iideeyo. Xitaa dhul badan aan ka gadnay oo nusboos oo gabar aan gadnay oo dibadda joogta iyo wiil isagana saaxiibkeena oo dibadda jooga, isna nus aan gadnay, iska soo horjeedaan xaafadaada. Dhowr boos aan gadnay, dad la yaqaan oo nadiif waaye. Haddii waxaa geed cid cid wax ku qabsaysa ma lahan. Baryaha xoogaa cabsidaas ka jirta, laakiin kan waa lagu damaanad qaadaa. Dhulkan dhul nadiif oo aada iyo aada u fiican waay. Marka asxaabey waa mahadsantihi. Xaafadan waaye aa ujeediin. Soo dhawaada meel alaal meesha aad joogtiin, sii sheergareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ah uga baahatiina annagana diyaaraaninahay. Waa kaa asxaaba, sidaas iyo nabadgelyo.